Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Horn Cable. Barnaamijka aalaaba waxaa idinla socodsiiya anigoo Cabdishakuur Faarax Cigale. Barnaamijka inta badan waxaan ku wareysanaa ama aan ku marti qaadnaa dadka aan isleenahay bulshada ayay wax kusoo kordhin doonaan. Maanta barnaamijka waxaa marti iigu ah Sheekh Aadan Macalin Sugow, Sheekh Suufi Yare ayuu ku magac dheer yahay, waa guddoomiyaha Golaha Sare ee Culummada Soomaaliyeed. Barnaamijka ayuu maanta marti iigu yahay. Waxyaabo badan ayaan wax ka weydiin doonaa oo ku saabsan doorka culummada Soomaaliyeed ee kaga aadan doorashada soo socota ee Soomaaliya. Maxay culummada Soomaaliyeed oo wacyigelin ah ay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, ay gaarsiiyaan? Barnaamijyo badan ayaan wax ka weydiin doonaa, su-aalo badanna waa weydiin doonaa. Ugu horeyn, Sheekh Suufiyare, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazaakum allahu khayr. Aadan ugu faraxsanahay inaad galabta barnaamijkan igu marti qaadaan, igu soo dhoweysaan. Dhammaan inta muuqayga arkaysa ama codkaygu uu gaarayana waa u mahad celinayaa, hawadan ka wada salaamayaa. Bahda maanta aan la joogana waxaan leeyahay cafiya caafimaad ku waara insha allahu mawlaana, ku noolaada. Waa mahadsantihin.
Waa tahay, Sheekh Aadan Macalin Sugow, xilkan ah guddoomiyaha Golaha Sare ee Culummada Soomaaliyeed goormo ayaa lagu doortay?
Guddoomiyaha Golaha Sare ee Culamada Soomaaliyeed waxaa la ii doortay 2dii bisha Februaary ee sanadkan dhexdiisa 2020-ka, kadib wadatashi muddo ay culammadu soo waday, ugu yaraan 2 sano soo socday in golahaas la dhiso. Goglo badan loo soo dhigay, ilaa dhowr iyo 60 goglood wadatashiyaa lagu soo sameeyey, mashaa'ikhda la isugu keenay. Ganaanudkiisii iyo gebagabadiisii waxay noqotay in aniga laygu doorto inaan noqdo guddoomiyaha Golaha Sare ee Culamada Soomaaliyeed, aana aqbalo. 29-kii bisha Februaryna laygu caleemo saaray oo aan shaqada si toos ugu bilaabay.
Waxaa jira in dhawaalaba, sidaan ognahay, khilaaf ka dhexeeya culummada Soomaaliyeed oo dhan. Ma ku midaysan yihiin marka xilkan lagu dhiibay culummada oo dhan?
Culamada Soomaaliyeed waa ku midaysan yihiin aan dhihi karnaa, si mid ah oo wadajir ah oo aan wax khilaaf iyo wax mucaaradaa lahayn ay igu doorteen. Ilaa iyo maanta oo aan 10 bilood shaqaynaya iyo wax la mid ah aan shaqaynayana, weli wax khilaaf oo ka dhex yeelay ma jiro ururka golaha gudihiisa iyo banaankiisaba. Cid wax khilaafa ka muujisata ma jirto. Doorashadiisina waa loo wada jiray, ilaa iyo maantana waa lala wada shaqaynayaa. Hay-ad kasta oo dowr ku leh, facaal ah ku leh nahdada iyo dacwada islaamka, waxaan diyaar u nahay oon soo dhaweynaynaa inaan kala shaqayno, wada shaqayno, wixii ay noo dhiibteenna aan ku matelno culammada Soomaaliyeed. Welina wax khilaaf ah oo arrintaa cid ka qabta horeyna uma dhicin, haddana ma hayno, mana sugi doona insha allah. Waayo, intii ugu badneed culammadana goobjoogay ka ahaayeen, raalliyana ka ahaayeen, wasiiqadoodiina waan hayna iyadoo qoraal ahay saxiixeen. Oo culammadu ma aha arrin lagu degdegay arrintan, arrin si dibli ah oo degan looga fikiray, loogu fadhiistay, culummadu ay isku waafaqday, saxiixday, annaguna aan diyaar ugu nahay saacaddii ay mas-uuliyaddaas cid kale oo matasho ay u gartaan inaan intii ay ayagu kalsoonida noo siiyeen inaan u hayno, mandatekeenna markuu dhamaadana aan dib ugu celin aan diyaar u nahay insha allah.
Waa gartay. Marka door noocaha ayay ku leedahay dowladda Soomaaliya, maadaama guddoomiyaha Golaha Sare la dhahay culimmada Soomaaliyeed?
Dowladda Soomaaliyeed door waxay ku leedahay inay ictiraafto, la shaqayso, gacan siiso, ku ixtiraamto, laakiin wuu ka madax bannaan yahay golaha. Golaha ma aha golo dawli ah, waa golo ay ta'siisi ka yimid ururada bulshada, gaar ahaan culammada ay xaggooda ka yimid. Laakiin dowladdu duljooggii ay ku lahayd iyo ilaalintii ay ku lahayd iyo taageeradii ay ku lahaydba way ka geysatay, waana kula shaqayn doonaa, wayna la shaqaynaysaa.
Waxaa jira mararka qaar dhacdana in culamo Soomaaliyeed oo weliba culamo la yaqaan ah oo mararka qaar afka dowladda ku hadla. Ururkiina muxuu kaga duwan yahay marka culimadaas?
Ururkeenna shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa si wada jir u matalayaa.
Diinkoodu matalaa, dadnimadoodu matalaa, waa culimmadoodii golaha aan anagu maanta aan matalayno. Laakiin hay-ad dawli ah ma ahin, hay-ad dawli ah ma ahin, laakiin wasiiqadoodii iyo aqoonsigoodii iyo ictiraafkoodii iyo la shaqayntoodii intaba aan haysanaa. Waa wixii markaas annaga aan u arkayno inay munaasab u yihiin ama asiibeenna waa ku baarakaynayna, waana ku garab taagannahay. Wixii aan u aragno inay garabmarsan yihiinna waa uga naseexaynaynaa, waana uga digaynaa cawaaqib xumadooda. Waayo waxaan nahay dad diineed oo aan ku milmi karin siyaasad iyo maraaxiisha jirta aan ku milmi karin, oo dhowrsanaya diinkooda iyo aakhiradooda, una diyaarsan inay wixii toosanna ku taageeraan, ku garab istaagaan, wixii aan markaas ula muuqdana aan cidna uga heebeysanayninoo Ilaahay hortii u sheegaya, marka ugu horeysana uga naseexeynaya.
Waa gartay. Maxay tahay marka baahida keentay in xilligan weliba sanadkan 2020-ka in xilkan la doorto oo weliba adi lagu magacaabo? Maxay tahay baahida keentay?
Waxaa keenay runtii wadatashi xasaasi ah iyo baahi ay culammadu u arkeen inay jirto oo aan qarsooneen, kadib markii ay dhaceen culaysyo badan ama kala afkaar ah oo culammadii lagu kala turjumayo iyo isku dayo fara badan oo lagu maquuninayo. Markay dhaceen ayaa culammadu waxay isu xil saartay inay jirto baahi ka turjumaysa si wada jira culammada afkooda dad uga hadla, sidaasna nala kugu xil saaray, nala kugu doortay, ilal aanna aan ku shaqaynayno.
Waa gartay. Waxaa i sheegtay sheekh in ururka uu dhisan yahay ku dhowaad 10 bilood, wax sanad ku dhow ah. Maxay tahay waxa aad qabateen ilaa hadeertaan muddadii aad jirteen?
Wax wanaagsan oo muuqan karaayo oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 la dhihi karaayo oo aan soo bandhigi doono insha Allah waqtiga sanad guuridaynoo kale aan soo bandhigi doono aan qabanay. Tusaale ahaan markaan kaaga soo qaadana, waxaan diiwaan gelinay oon diyaarinay masaajidii magaalada Muqdisho oo annaga nala ka aasaasay. Waxaan diyaarinay oon diiwaan gelinay macallimiintii madaariska Qur-aanka Kariimka ah dadka ku jeedinaysay. Waxaan dadweyninay xalaqaadkii ay tacliimtii iyo dacwada ay ka socotay. Waxaan ka qayb qaadanay wacyigelintii arrimaha bulshada, gaar ahaan xilligii aafadu ay ka socotay, cudurka aafada oo caalamka dhan halakeeyey ee corona. Waxaan ka mid ahayn qaybaha kooban oo ka shaqeynaya sida saddexda wasaaradood iyo gobolka Banaadir xubinta la shaqeyso oo shanaadan annaga golaha sare culamada Soomaaliyeed, annagoo ku matalayna dhammaan culamadoo dhan. Fajazaahum Allahu khayran. Cid kastoo culamada ka mid a oo aan uga baahanana way nagala qayb qaadan jireen. Waxqabadkeennu waa baa-in 1 iyo 2 iyo 3. Waxaan ka kacnay duruuftii jirtay iyo dhibaatadii jirtay. Waxaan u gurmanay oo aan qayb ka ahayn xilligii karoonaha iyo dhibaatadiisu ay dhacday dadkii badnaayo Soomaaliyeed oo shaqo la-aanta ku dhacday, oo ay u horreeyeen macallimiintii dugsiyada Qur-aanka iyo dadkii la midka ahaa oo noloshoodii aan u naadinay mar iyo 2 iyo 3. Xilliga afurka oo kale aan u qalqaalinay afurka aan Ilaahay sabab nooga dhigay. Xilligii zakaatulfitriga oo kale aan ka qayb qaadanay in aan dowr muuqda ka qaadano inay dadkii culammada ahaa iyo masaakiintii aan awoodi karaynin meel ay u camal tagaanna aan haysanin, inaan maadaama diinteenna ay tahay tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, diin dadka isu dheeli tirta, bulshada masaalixdeeda ka shaqaysa. Waxaan u istaagnay inaan baahidooda kabno, inaan dhibaatadooda ka qayb qaadano, inaan caafimaadkooda wacyigelintiisa ka qayb qaadano, inaan tacliimtooda iyo nasha-aadkooda iyo arrimahooda bulshada aan u istaagnay inaan dowrka muuqda ka qaadano oo ay weligoodba culamada lahaan jirtay.
Waa gartay. Waxaa jira ama dhowaan dalka uu galayaa doorasho madaxweyne, baarlamaan. Door noocee ayaad ku leedihiin maadaama aad adiga u tahay guddoomiyihii golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed? Door noocee ayaad ku leedihiin doorashada? Dowladdase ma kula talisaan in doorasho xor iyo xalaal ay dhacdo?
Jazaakum Allahu khayr. Waa door waxaan ku leenahay runtii baaris ah. Ugu horreyn waxaan ka mid nahay dadka Soomaaliyeed oo doorashada xaq u leh inay codeeyaan iyo in loo codeeyo intaba. Waa dhiirigelinaynaa in dadka Soomaaliyeed ay fikirkooda si xora u cabiraan, dareenkoodana ku muujiyaan qofka ay rabaan oo ay doorasho ka dhacdo dalkeena. Ka culimo ahaan waa dhiirigelinaynaa, xubinaana ka nahay. Sidoo kalena waxaan usoo jeedinaynaa Horeyna u dhacday inaan kala hadalnay, haddana aan kala hadlaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanayso dowladda hadda sharciyadda haysata hadday noqon lahayd, dadka hadda raba hadday noqon lahaayeen, iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaan mar walba usoo jeedinaynaa inay taageeraan in loo dhaqaaqo doorasho, inay ilaaliyaan wixii lagu ballamay iyo mawaahiiqda ballamaha la galo, inay ilaaliyaan, fuliyaan, dhowraan, inay tixgeliyaan, ixtiraamaan sharciyadda dalka ka jirto, inay ku dhacdo, inay ka qayb qaasto qof kasta oo Soomaali ah, ha noqdo mid wax doonayo, ha noqdo mid codaynayo, ha noqdo mid talada hadda haysta, ha noqdo mid talada raba. Qof kasta oo Soomaali ah inuu ka qayb qaato inay si nabad ah oo xorriyad leh ay u dhalato, u dhacdo doorashada Soomaaliya, si ay uga soo baxaan wax dadka raalligeliya, kuna hogaami, kuna dhisan rabitaanka ummadeenna, ka shaqeynaya masaalixda ummadeenna.
Waxaa jira inta badan magaalada Muqdisho ka dhaca qaraxyo oo kooxda Al-Shabaab ay dad shacab ah la beegsadaan, iyagoo sheegta inta badan inay ciidamo dowladda ah ama mas-uuliyiin dowladda ah ay la damacsanaayeen, balse dad badan oo shacab ah ay ku leedaan oo waxba aan galabsan. Bal ka waran dadka, qaab noocee ayaad uga wacgelisaan? Ma ka hadashaan qaraxyadaas oo kale oo xaqiiqada ama dhabta ah ma ka sheegtaan?
Aada iyo aad horaad u fiirsan kartaa meediyaha, ogala socon kartaa dhibaatooyinka la xawalahaa. Waxaan la qaybsanaa ummadda Soomaaliyeed, waa cambaaraynaa, waa ka dignaa in diinkaynu raalli ka ahayn, aan caddaynaa oo aanan qofna uga gambanaynin dhibaatooyinkii dhacay oo isdaba joogga ahaa oo ummadda Soomaaliyeed kusoo dhacay. Dhammaan waa ka laxawsanaynaa, oo ay ugu dambeysay shalay oo 28-kii bishan ah, wiilashii habeen hore lagu xasuuqay maqaayadii oo shalay Muqdisho lagu aasayay, abriyada ahaa, dhiigooda lagu xalaalaystay. Ilaahay kama raalli aha, islaamkeennu kama raalli aha, dadnimadeennu kama raalli aha. Waxaan leenahay intii ay ka baxeen sabar Allah ka siiyo, ayagana Janatulfirdows Allah geliyo. Gacan ka xaq daranaa dishay. Qofka ficilkaas qaadayana ha ogaado inuu diinka Islaamka banaanka ka taagay, uu khaarij ka yahay. Ma qarsanayno, waa gaf diinkii loo geysanayo, dadnimada Soomaaliyeed loo geysanayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajeynaynaa inay meel uga soo wada jeesato, kana gudubto caqabada noocaas oo kale ah, in dalkeenu Ilaahay ka xoreeyo.
Maadaama aad adiga in Muqdisho ku sugan tahay, meesha dhibaatada ugu badan inta badan dalka ay ka dhacdana Muqdisho ay tahay, gudoomiyihii golaha sare ee culimmada Soomaaliyeedna aad tahay, sidee loogu gudbi karaa aad isleedahay dhibaatadan iyo qarxyadan mar walba ka dhacaya magaalada?
Awalan Ilaahay oo naga gudbiyaan uga gudbi karnaa. Runtii waxaan aaminsannahay wax dhacaya intooda badan inay yihiin cuqubo ka dhalatay cisyaankeenna. Ummadeenna waxaan ugu baaqaynaa marka inay mar walbo Ilaahay u toobad keenaan. Wamaa asaabakum min musiiba fa bimaa kasabat aydiikum. Waa cuqubaad ka dhashay cisyaankeenna oo aan gacanteenna ku geysanay. Inaan Ilaahay u laabanaan mar walba ugu baaqaynaa ummadeenna, deedna Ilaahay raxmadiisu ay ka qaalib noqoto ciqaabkiisa ka qaalibka ah, uu Ilaahay nagu manadaysto, lagana gudbo. Marka xigtana waxaan ugu baaqaynaa shacaban wa dowlatan in meel looga soo wada jeesto dhibaatadaas dadka wada aa looga gudbi karaa. Inta qof uu hoosta gelinayo ma laga gudbaayo, mana dhammaanayso. Marka waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu Ilaahay aqbalo toobadeyna, uu cadaabkaa naga kor qaado, ummadda Soomaaliyeedna la xaweedo sida u wada dareentay ee meel uga soo wada jeesato.
Waa gartay sheikh, aad iyo aad umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Weli barnaamijka qeybihiisa dhexe ayaan ku jirnaa. Dhowaan waxaa jira siyaasiyiin ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, weliba uu u dambeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, in aayado qur-aan ah oo kale ay intay soo daliishadaan iyagoo isu jawaabayo oo kale. Bal ka waran taas ayadana, maadaama aayadaha qur-aanka ah ay yihiin qowlkii Eebe oo wax sax ah, in qof kale oo mucaaradada inta u daliishado uu dhaho in la dilo kale iyo hadday see sameeyaan waa la dili karaa. Bal ka waran ayadan.
Dhammaan waxaan cambaaraynayaa falalka handadaada ah ama hanjabaada ah oo la isu marinayo hawada, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay isu marinayaan. Dhammaan waa cambaaraynayaa, waa ka digayaa cawaaqib xumada ay keeni karaan. Waxaan danaynaynaa in dadka Soomaaliyeed u ilaaliyo akhlaaqdooda, ilaaliyaan diintooda Islaamka. Waxaan mar kale si gaara uga digayaa in arrimaha yaryar oo dhexdayada ah loo adeegsado diinteenna Islaamka. Waa waxa aan maanta arkayno inay halakeeyeen ummadeenna. Dhammaanna waa hawl u taalla culammada Soomaaliyeed oo aan hadda ka hordhacaynin tallaabooyinka arrintaas ku habboon.
Laakiin waxaan hoosta ka xariiqa oo aan mar walba ka hadal lahayn in diinteenna Islaamka muqadaska ay tahay diinuraxma, inay tahay diinulmasaalix, addoomaha masaalixdooda in Ilaahay usoo dejiyey, diin naxariisad inay tahay, diin dadka kala wada inaysan ahayn, diin dadka in lakala fogeeyo ogol inaysan ahayn. Marka in qofku uu ka fikiro markii uu masaalixda ummadda iyo qiyaadadeeda makaano ka joogo, inuu ilaaliyo awalan diinteenna, inuu ilaaliyo, inuu ka turjumo shucuurta ay leedahay, inuu marka koowaad ilaaliyaan usoo jeedinaynaa, waana ka digaynaa in loo adeegsado. Diinteennu ma aha wax afkaar dadeed loo adeegsado, waa manhaj rabbaani ah, sida Ilahay ugu talagalay in loo adeegsadaana ummadda aan usoo jeedinaynaa.
Waa tahay, ka culimo ahaan adinka ururkiina, haddii wax ay dhacaan oo kale sida hadda dhacdaba, aayado qur-aana oo siyaasiyiinta ay hawada isku mariyaan ayaga oo danahooda ku koobaya, baaq uun keliya ama cambaareen oo keliya miyaad ku egtihiin mise waxyaabo kale oo aad awoodaanaa jiro?
Runtii arrimaha anugu hadda waxaan uga soo jeedsanaya waxay tahay hordhacaan baaqaan usoo jeedinaya, laakiin arrimaha noocaas oo kale waxay u baahan yihiin in taxliil ay culammadu u fariistaan, fatwana laga soo saaro, fatwa laga soo saaray u baahan yihiin. Waa ammaanaya waana soo dhaweynayaa in la ilaaliyo xasiloonida iyo ammaanka caasimadda Muqdisho iyo dalka Soomaaliya oo dhan, nin walbana uu xubinta ku aadan ka geysto. Culammaduna ay si gaar ah ay uga fikiri doontaa inaan diintaynu aysan ahayn diin qofba siduu raba u adeegsanayo. Fatwo iyo jawaabana horeyna culammadu waa uga dhahayn diinteena Islaamku waa ku caddahay, haddana way ka hadli doontaa waxyaabaha socda insha Allah.
Ma la dhihi karaa marka, maadaama guddoomiyihii culimmada golaha sare aad tahay, mucaarad iyo muxaafidba ama mucaaradkoo kale ay ku arkaan in aad dhinaca dowladda oo kale jirto, bal ka waran taas ayadan, maadaama dowladdii ay ku aqoonsatay oo shahaadadii ayada ay ku siisay?
Aadaan ugu faraxsanahay dowladda inay aqoonsato, shahaado ay siiso, waa sharciyaddii ummadda Soomaaliyeed u dooratay. Mucaaradka lafta maanta mucaaradka laftigiisa aa shalayta dowladda doortay. Inay aniga aqoonsato ama aan la shaqeeyana waxaan ku matalayaa ummadda Soomaaliyeed iyo masaalixdeeda. Laakiin afkaarta jirta waxaan ka ahay aniga muxaafid iyo mucaaradba waxaan uga ahay culimmadoodan u ahay. Muxaafadka iyo mucaaradkaba waxaan usoo jeedinayaa wixii wanaagah inay dalka ku hor socdaan, garab aan ugu noqonaynaa. Ciddii garab martana waxaan leenahay ka joog, waa u naseexaynayna. Haddii naseexada aqbali weysana waxaan si cad uga hor imaan doonaa ciddii ku xadgudubta masaalixda ummadeenna, qiyamka diinkeenna iyo dalkeenna. Mana aqbali doono. Muxaafadna ma u gaar aha, mucaaradna ma u gaar aha. Jiritaankeenana waa jiritaan ummadeed, wax shaksi gaara ku tiirsan ma aha. Dowladdu annaga biil nama siiso, mushahar nama siiso, xafiis gaar ah oo dowladeed ma fadhino. Waxaan matelnaa waa dayaanadeena iyo culimmadaasaan matelnaa. Dowladdana waxa aan kula shaqeynayna waa sharciyadda ay haysato. Rabitaan gaar oo aan u qabna annaga iyo gacan gaar oo aan ku qabna ma jirto.
Waa tahay, laakiin sida dadka qaar ay qabaan, waxaa jira culimo dowladda iyo hoteelo dejisay oo mushaar ay ka bixiso oo afka dowladda ku hadla. Bal ka waran kuwaas ayagana?
Waa culamada Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, waa dad Soomaaliyeed. Annagu kama mid yihiin, laakiin annaga golaheenna hoteeladana ma degenin, mushahar gaara ma qaadano, haddana uma soconno. Waxaan dhex joognaa bulshadeenna, waxaana ka dhex khidmaynaa mujtamaceena dhexdiisa. Waxaan ku sugannahay mawlacyadeenna iyo masaajideenna iyo madaariskeenna. Dowladda Soomaaliyeedna sharciyadda intay haysatay garabkeeda taagannahay. Qofka mucaaradka ahna waa soo dhaweyneynaa, laakiin waxaan kusoo dhaweyneynaa inuu si nabadgelyo uu ku raadsado xilka uu raba iyo fikirka uu cabirayaba, inuu si ammaanay nabadgelyo ah iyo akhlaaq wanaagsan leh inuu ku gudbiyo fikirkiisa. Dowladduna ay sharciyadeeda ilaaliso, inay dadkeeda ku dhowrto, masaalixdoodana oga shaqeyso. Annaguna waxaan ku nahay culimmadoodii, waana kula shaqeynaynaa. Si gaara uma cambaaraynayo aniga ninkii hotel degan iyo mushahar qaato, dadka Soomaaliyeed dowladda ay wax siinayso uu ka mid yahay, waxba uma arko. Laakiin annaga matalaada aan ummateena matalayno, diinkeenna iyo akhlaaqdeena iyo qiimkeenaan ku ilaalinaynaa. Hoteelana hadda uma degenin, umana socono.
Waa gartay. Markan haddaa dhinaca wacyigelinta aan usoo noqono, inta badan magaalada Muqdisho waxyaabo aada u xunxuna ka dhaco, haddii ay yihiin oo kale In dhalinyarada maandooriyaha ay zaaid u isticmaalaan, in hoteelo iyo baarar lagu tunta ay jiraan oo kale oo waxyaaba fisqi ah lagu sameeyo, magaaladina ay wada og tahay, qof walbana uu ogyahay. Ka culimo ahaan adinka ma wacyigelisiin dhalinyaradaas oo dadka milkiilayaasha hoteeladaas iskale oo kale ma uga digtaan in waxaan ay yihiin wax xun?
Aadaan ugu faraxsanay inaad su-aashaas i weydiiso. Runtii dalkayga waa kusoo bateen macaasida iyo munkaraadka, waana waxa aan leenahay cawaaqib xumada cisyaankeenna ka dhashay waaye, cawaaqibka ka dhashay waaye waxa maanta aan nagu dhacayo. Wuuna sii badanayaa, wuu sii faafayaa. Aadaan uga xunnahay, waa ka digaynaa, waa ku baraarujinaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ugu soo jeedinaynaa inay arrintaas ka hortagaan. Bahda saxaafadda si gaar ah waxaan leenahay arrintaas annaga waxaan ka culimo ahaan dowrkeena ka qaadanaa, jumcooyinka iyo jamaacaadkaan uga hadalnaa, kuma ekaysanana. Xataa waxaan golo ahaan caqidnay nadawaad khaas ah. Golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed wuxuu diyaariyey nadwooyin khaas ah oo looga hadlayo arrintaas, oo aan ku qabanay meelo kala duwan oo magaalada ah, oo ilaa 3 iyo 4 gaaraya nadawaad ah, oo aan ku arrintaas in ummadda Soomaaliyeed aan ku baraarujino oon ka wacyigelino aan u taagannahay. Horaan u qabanay, haddaan qabanaynaa. Cod dheeraan waxaan ku leenahay: ma liibaanaan qoom cisyaanka Ilaahay ku dhex faafay, ma liibaanaan. Marka ummadeenna, dowladdeeda iyo shacabkeeda iyo culimmadeeda iyo dhammaan waxaan usoo jeedinaynaa in meel looga soo wada jeesto munkaraadkaas dalkeena ku faafayo, gacan adagna lagu qabto, qof walibana doorka uu ku leeyahay uu ka hortago. Sababtoo nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ninkii awoodo gacantiisa ku zuuliyo, ninkii awoodo carabkiisa ku zuuliyo, ninkii carabka iyo gacanta awoodi waayana qalbiga ha ka naco. Marka waxaan leenahay wax afdaliyadu waa inaan gacanta iyo carabka aan ku zuulino. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Nabigeena yihi calayhi salaatu wasalaam, aan ka hortagno cisyaanka dalkeena ku faafayo. Culimo iyo caamo iyo nin weyn iyo nin yar iyo shacab iyo dowla iyadoon loo kala qaadaynin, nin walba doorka uu ku leeyahay ha gutaan leenahay. Ka golaha sare culamada Soomaaliyeedna horaan u qaadanay, haddaan u taagannahay, waana qaadan doonaa. Si gaar ahna waxaan maanta uga faa'iideysanayaa saxaafadda inay arrintaas ay ka mid tahay dadka inay gutaan looga baahan yahay, oo nabiga xadiidkiisa ku jira calayhi salaatu wasalaam, dadka la yidhaha carabka ha ku nahiyeen, in saxaafaddu maanta ka mid tahay. Saxaafadda dowrkay leedahay waa ogna. Marka waa soo jeedinayna arrintaas inaad siisaan fursad iyo majaal gaar, inaad siisaan waqtiyo gaar inaad siisaan. Annagu waxaan diyaar lanahay in culimmadii ay ka hadasho goob walba, inay culimmada ka hadasho waqti walba aad u heli kartaanna aan soo diyaarina mashaaikhdii ka hadli lahayd cisyaankaas iyo sifaaxa dalkeena ku faafaya. Dowrkii aan ka qaadan lahayn annaga diyaaraan u nahay, waana wadnaa, inaan sii kordhinana diyaaraan u nahay.
Waa gartay sheikh, waa mahadsan tahay sida quruxda badan ee aada uga hadashay. Muxuu yahay marka waxyaabaha ugu waaweyn oo golihiina uu ka shaqeynaya ama loo asaasay?
Golahayna waxa ugu waaweyn oo loo aasaasay waa nashrinta diinteena Islaamka, faafinta iyo ka turjumidda maxaasinta Islaamka, inaan dadkeena diinta Islaamka si ku quman u barno, inaan faafino islaamkeena maxaasinta uu leeyahay oo aan ka turjumno, inaan ka shaqeyno dib u heshiisiinta, inaan u istaagno wacyigelinta bulshadeenna weji kasto iyo wax kasta oo soo wajaho si ay uga gudbi lahayd. Ugu dambeyntiina hadafkeena ugu weyn oon leenahay waxay tahay inaan tadbiiqino ku dhaqanka kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, inay ummaddeenu hesho, dalkeennu helo oo sharciyadda ugu sarreyso dalkeennu uu yahay in lagu dhaqmo kitaabka iyo sunnada, in la tadbiiqiyo si camaliyan ahna loo fuliyo waa hadafka noogu dambeeyo aan leenahay. Waxaan u taaganahay inaan ka shaqeyno ummadda masaalixdeeda, ilaalinana karaamada iyo qiyamka diinteena Islaamka.
Maadaama guddoomiye lagu doortay golaha sare ee culimmada, ma jiraa waqti ay ku eg tahay xilkaaga?
Mandatekeyga waa cad yahay, waqti kooban uu leeyahay, dastuuruu leeyahay, shuruucuu leeyahay, mandate aan leenahay. Golahan anagu aan ku matalayo guddoon u ahay wuxuu leeyahay gola dhexe oo arrintaas ilaaliya iyo sharciyadeeda. Waxaana u diyaar u nahay oon ku aqbalay inaan u hoggaansami doono.
Tusaale ahaan markii aad ka hadashaan oo kale dhibaato ay dhacdo ama waxyaaba ummadda dhibayo oo kale aad ka hadashaan, wixiina wax laga qabo waayo ama dowladda ay wax ka qabo weyso, awoodda adinka aada leedihiin inaad waxaas zuulisaan maxay tahay?
Awoodda annaga aan u leenahay waa inaan caddayno Xaqa siduu yahay aragtideenna iyo awooddeenna inaan isugu geyno, waxaan annagu ku filan nahayna aan weliba gacanta ula tagno.
Waa tahay sheikh, dhowaanahanba waxaa jiray in loo gafaya nabigeena ama xabiibkeena, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, kartooma ama sawiro lagu aflagaadeynayo. Waxaa jiray wadamo badan oo islaama oo Soomaaliya ay kamid tahay oo looga mudaharaaday oo looga soo horjeeday. Ka culimo ahaan adinka doorkiini ma ka qaadateen?
Alxamdulilah, alxamdulilah, kul alxamd. Waa Ilaaha mahad iska leh na waafajiyey. Waa waajib cayni ah oo na saarnaa qofkii ku xadgudba diinkeenna iyo qiyamkiisa inaan ilaalino. Mas-uuliyadda aan qaadnay ka mid tahay, gaar ahaan dhacdooyinka noocaas oo kale ahna dowr muuqdaan ka qaadana. Anoo hadda aan xilkan haynin aan hore uga qayb qaadan jirnay, hadda muddada xilka aan hayin ugu yaraan ilaa laba maraan waxa ay dhacdo dhacday aan sidaas oo kale. Hadda midii u dambeysay oo gaalkii Faransiiska uu kaga hadlayay, banaanbixi ugu weynaa Muqdisho aan ka samayno, aan horkacay aniga in persona aan horkacayoon hala sameeyo aysan naga heno, shakhsiyadeyda aan wax uga socday. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Waana u mahad celinaynaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxay runtii muujiyeen shucuurka ku aadanaa iyo waajibkooda ay ka guteen. Mar walbana waxaan diyaar u nahay inaan sidaas oo kale u horkacno ummadeenna qiyamkeeda iyo diinkeeda ilaalintiisa. Waa waxaan u taagannahay oo aanan nina uga heebeysanaynin, aqbali doonina. Horeyna waa usoo qabanay, haddana waa u taagannahay. Waadna ka arki kartiin social mediahay dhex taallaa, iyadoo aan dowrkeena ka qaadanayno, abaabulayno, aan goob iyo laba iyo aysan ahayno, aan mar walba dowrkeena ka muujinayno.
Waa tahay sheikh, waktigaaga qaaliga ah waan kaaga mahad celinaynaa. Qeybihii u dambeeyey ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaa jira in hay-ada ama shirkada ka diiwaan gashan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo inta badan la sheego in ay shaqooyinka ay loo rajiisgareeyey ama ay ku shaqeynayaan midaan ahayn ay qabtaan, oo tusaale ahaan oo kale diinta Kirishtanka oo kale dalkii ay ku faafinayaan. Bal ka waran kuwaas, ayagana ma idiin soo gaartay?
Waa la soconaa. Waa waxaan ilaalinayno aan mas-uulka ka nahay waa diinteena Islaamka iyo qiyamka dalkeenna iyo dadkeenna. Waa ka warqabnaa, mana u dulqaadano wixii aan ku ogaano arrimaha noocaas oo kale ah. Waa uga naseexaynaa, wixii aan naseexo aqbalayna waa ka hortagnaa, mana aqbali doono. Soomaaliya waa ku hungoobeen, waana ku horey usoo dhacday. Waxaan maanta bilaabeynana maaha. Culummada Soomaaliyeed, dalkeena wuxuu soo maray mustacmaraad 4 ilaa 5 gaaraya oo isticmaarah, waxayna ku hungoobeen oo ku guuldaraysteen hal qof oo Soomaaliya inay gaal ka dhigaan. Way waayeen, horey u waayeen. Dowrkaas waxa qaatay oo ka badbaadiyey oo ka dagaalameen waxay ahayn culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan ahlu ku abtirsata caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Maantana waxaan diyaar u nahay in dowrkeennii oo kale aan ka gudano. Ma heli doonaan, mana aqbalayno in ummaddeena ay usoo dhuumadaan oo ay sidaas oo kale ka yeelaan. Ma aqbali doono. Mar walbana waa u taagana, waa ka shaqaynayna, waana ka warqabnaa khadaacaadka naloo adeegsanayo. Horeyna waa ugu guuldaraysteen, haddana waxaan u taaganahay inay sidoo kale ugu guuldaraystaan.
Waa tahay guddoomiye, ugu dambeyn baaqaaga ugu dambeeya bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto aada u direyso muxuu yahay?
Kelimadeyda ugu dambeyso, bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo joogto waxaan ugu baaqayaa xilliga kala guurka ah oo socda inay ilaaliso, in la ilaaliyo nabadgelyada, in la ixtiraamo fikirka iyo sharciyadda jirto, si nabad ahna lagu gaaro qori isu dhiibka dowladeed, si rasmi ah lagu gaaro. Waxaan ugu dambeyntii rabaa inaan uga faa'iideysto kelimadeeda ugu dambeysa culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Nairobi inaan u mahad celiyo soo dhoweynta ay sameeyeen oo maanta aada ogtihiin inay magaalada igu soo dhoweeyeen. Waxaanan taageerayaa galabta uga faa'iideysanaya fursadeennan anoo ku hadlaya magacooda iyo kaygaba baaqii culammada golaha ama guddoonka golaha sare culammada Soomaaliyeed ay kasoo jeediyeen 27-ka bisha munaasabadii weyneed ee lagu dhigaya Royal Palace fi dikra mawlida Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani, ziyaaradii weyneed ee Sheekh Cabdulqaadir Jilaani oo ka dhaceysay Royal Palace, baaqi ay kasoo jeediyeen ziyaaradaas oo socotay 2 maalmood, 2 maalmood ka socotay magaalada Muqdisho, baaqi ay culamada golaha sare culamada Soomaaliyeed kasoo jeediyeen ayaan ku gebagabeynayaa galabta hadalkayga aan fursadda u helay. Waxaana taageeraynaa baaqaas in la dhaqan gelsho ummadda Soomaaliyeed iyo culammada Soomaaliyeedna Dhammaan siday culammadu usoo diyaarisay loo fuliyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa saxaafadda iyo culammadii igu soo dhaweysay magaalada Nairobi. Jazaakum Allahu khayran. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka muuqaalka bulshada uu marti iigu ahaa Sheekh Aadan Macalin Sugow, Sheekh Suufiyare, oo ah guddoomiyaha golaha sare ee culummada Soomaaliyeed. Waxyaabo badan ayaan wax ka weydiiyey sida aad ku daawateen barnaamijka, waxaana filayaa in badan oo idinka mid ah inaad ka faa'iidaysateen barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Faarax Igale. Waxaa dhinaca farsamada iyo kaamirada quruxda badanba iga gacan siinayey saaxiibkii Cabdirashiid Obsiye. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga aan ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteenu isku duuban amaana Allah.